Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Cismaan Aadan Jaamac, ayaa waxa uu ka hadlay qaraar ay dhowaan maxkamadda sare ee Somaliland ka gaadhay xeer nidaamyaha lagu dhaqo dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in maxkamadda sare ee Somaliland ay ka diiday dugsiyada gaarka loo leeyahay dacwad ay ka fulinayeen maxkamadaha dalka.
Maxkamaddu ay ka diiday guddida private schoolska dacwaddii ay geysteen, way ka diiday. Waxa kaloo ay tidhi wasaaraddu dib ha u eegto xeer nidaamyaha. Waa intaa. Maxaanu aqbali weynay? Maxaanu aqbali weynay? Waa arrin maxkamad soo saartay, 100% waa aqbalay. Dib baan waanu u eegaynaa. May taaban, may taaban, may seena waafaqsanayn. Adigoo kale scholarshipka lagu siiyey maxaad ku diideysaa? Journalismka lagu soo baro ood cirkaa tagtood master ku soo qaadato maxaad ku diideysaa? Bood iska tuurto kamaradan yar.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo wax laga weydiiyey qiimeyn ay dhowaan wasaaraddiisa iyo wasaaradda caafimaadka ku sameeyeen jaamacadaha laga barto caafimaadka ee ku yaala dalka, ayaa wasiirku waxa uu kaga jawaabay.
Kalamaanu noqon, waxaanu kala noqonnay ma jiro. Annagu waxba kalamaanu noqon. Qiimayn baa lagu sameeyey, qiimayntii iyaa taalla, qiimayntaasana lagu soconayaa. Meel walba waa la qiimeeyaa, wixii lagu qiimeeyo baana lagu wadi doonaa. Laakiin annagu cid aanu rukhsad ka qaadnay haba yaraatee ma jirto. Qiimaynta ma taqaanaa macnaheeda? Do you know assessment waxay tahay? Assessment baa lagu sameeyey. Waad murmaysaa adigu. Assessment baa lagu sameeyey, waa la qiimeeyey. Intii qiimaynta la aqoonsaday weeyaan inta la soo saaray.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.